Caadi baa la rabaa in taageero loo soo
Ciisa bal.
War ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Diini?
Qaybihi u kaadi.
Baajo waa ku siinaya, boqor, boqor waa ku siinaya.
Anaa kaa horeeye, adigu waad hadashay in dowlad joogtay be.
Haa, ninaan hadlin.
Maanta ka baxaysiin hadalka maarsiisiin.
Reer waa la siinaya qabyo tira.
Muuri gala inaad Inaad muuri
Wallahi one hour buu sugayay, one hour buu sugayay.
Inaad muur gala inaad ni horta aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diini iyo inta dhegeysanaysa, inta daawanaysaba. Salaan kadib waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan isdab dul taago. Horta tan marka nin baa yidhi, nin baa waxaa laga sheegay, nin baa qof dumar lagaday oo qofta dumar ahayd markii lagaday waxaa la yidhi, "War gabadha siday kuu lagaday?" Markaasuu yidhi, "In adeer, si xunna waan u taagnaa, naagtuna sisaaraday taqaanay," buu yidhi, "meeshuna meel simbiriiraxa bay ahayd," buu yidhi. Marka markabka niyo qaabka u soconayana dayac fara badan baa ka muuqda oo waxa weeye wax ilaalinayay iyo meeshu inta badan taagnaayay waxyaabaha marka la eego wuu dayacanaa. Waxa weeye dee Puntlandna waa qabsatay. Marka in adeer cidduu ka maqnaa dee anigu Turkiga waa tegay oo hubkan Turkigaa leh macnaha beebayaasha ka muuqanaya markaad fiirisay nashqadooda iyagaa leh, calankoodiina waa ka muuqanayay. Marka in adeer horta kaasi kaa weeyaan waxay la tahay dee dowladdii lahaydna waaba taas oo wada baxday. Marka qaabka looga xaajoonayo de waxa weeye kaasi waxa weeye ama dowladdii lahayd baa loo celinayaa ama Puntland baaba loo daynayaa. Anigu culays buma arkaba. Haddii Ilaahay Puntland u daaya arsaaqada uga dhigana waa faataxa, haddii waxa weeye dee meesha ku socday loo sii daayana waa fiican tahay. Laakiin shaabadan socota, hub kasta oo lagu siiyo waxaa ka xun shaabadda lagu dhufto adduunka shaabaddu.
Wallahi billahi tallahi pirates wallahi.
Shaabadda adduunka waxa weeye markaad system jira tahay adduunka, aad siyaasad ka leedahay, hadaf ka leedahay, system tahay ee budhcadbadeed lagu waxa weeye shaambadaa lagu dhufto, waxa weeye malaayiin kasta iyo hub kastoo lagu siiyo, adduun kastoo lagu siiyo, shaambadaa ka xun. Waayo hubka awal horeba hub la'aan dee dadka mahayn, dadka hubkana waa iibsanayeen, waana la soo degi karaan, si xeeladaysan bay ula soo degi karaan. Xataa Imaaraadka beebayaasha ay beeba ka badan siinaya meesha la yidhaaho Jubbaland siinayo, Puntlandna waa siin karaa. Marka wax buuran uma arko adduunka shaabadda iyo sumcad xumada dowladda wax kasta ka xun. Taasaan kaga gudbaya oo eegaynaa meeshuu maaragtay ku dambeeyo, qodobkaasaan kaga gudbay.
Halkaa maxaad ka aragtaan magacii Deni?
Ii kaadaada qodobka labaad.
Halka
Inaan murgalaade dee hadalka maad moodaysa.
Intaadi niyow.
Warniga murgala saacad baa waqti baan ugu socdee.
Boqor waa degtay, bowa waa degtay, suldaan maxaa yeelay adiga waa degay.
Maxaan degaa boowe markaad nin soo
Inaan dhamaysta, waqti baa igu socdee, murgal horta.
Boowe waa ka horreeyay ninkan aniga.
Murgal inaad waqti baa igu socdee, dhamaysta waqtigeyga.
Ha dhameeya, adaan kugu xijinaya.
Qodobka kale usoo noqonaya waxa weeye in adeer tan Sanaagaad ka hadlayseen iyo Puntland, in adeer Sanaag haddii Puntland ama waxa weeye goboladan SSC ba dee waxa weeye Khaatumoba ku daro, haddii waxa weeye ay Puntland dan ka leedahay 27 sano bay Puntland wax ka qaban lahayd oo imaan lahayd. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahaa nin jooga, nin maqan, nin jooga, nin maqan tabi, nin maqan tabistiisu baa leeyahay. Nin maqan tabistiisu waa nin jooga wax waa nin jooga la'aantii, nin joogoo la waayey baa nin maqan lagu tabaa. Marka inaad gobollada SSC 27 sano baa Puntland wax ka qaban lahayd haddii maaragtay ay waxa weeye ay wax tarayso. Marka saasayna maaragtay aynan dan uga lahayn gobolka Sanaag oo maaragtay aynan dan uga lahayn. Haddeerna xaaladdu waxay kaga soo ururtay waxa weeye Puntland Ceerigaabana dee waad aragtaa maalintii dagaalku ka dhacay raggii u gurman lahaa waxa weeye dee waanu kaa waanaga Calmiskaad ku gurnay. Haddana waxa weeye Baran iyo Laasqoray annagu ma hayn karnee, Baran iyo Laasqoray Dhahar ma hayn karnee, shacabku wuu gadoodsan yahay, waanu kugu simaynaa, noo kaalay oo noola kaalay wey. Oo maanta waxaan arkayay kuwa ka maaragtay Somaliland oo Baran fadhiya baan arkayay, oo dee kuwaasay waxa weeye Somaliland Puntland ka hadli lahayd, kuwaasay Puntland ka hadli lahayd. Waayo Warsangeli inuu shiraba waa diiday, waa tii kula dagaalamaysay abwaanka iyo shacabka Dhaharna waa tii weeraraysay. Hadday maaragtay ay wax ka hadlayso kuwaas dee kuwa jooga inaar qofkan murgal dhede maxaa qaldan? Inaar murgal inaar kuwaasi ka hadli lahayd. Marka waxa weeye dadkan ma hayn karo, way u fahmeene. Waxa weeye Somaliland waa kugu simayaa, kaalay ila celceli weeyo, kaalay soo qabso weeyaanoo ciidamadaas la doonayaa cadowga ah Cerigaaba kasoo qaxeeyo unbaa la doonayaa in lagu simo. Xalku waa intaa weeye. Taana tii Awdal markaan fiiriyo, inaad Awdal anuu boyntigeeda inaan ka hadla ma rabo, waayo xilli ay jaanis haysatay baa jira. Adduunku waa jaanis. Xilligii waxa weeye Dagaalka SSC iyo goonigoosatadu ay halkaa ku dagaalamayeen, deegaankooda cidlo ahaa, hal askari joogin. Markaasay doonayaan hadday rag yihiin oo deegaankooda dhacsanayaan ay dhacsan lahaayeen. Marka meesha anigu niyow dood uma hayo oo waxa weeye qoraxa dhacday baa layidhi, habeen dubay ma soo noqday baa layidhi. Anigu qoladaa niyow dood uma hayo, qoladaas niyow nasiibkooda.
Qolada Reer Puntland baad la hadlaysaa miya?
Maya, de qoladaa ka baxay, de qolada Awdal baan maraya. Qorax dhacday waxaa layidhi, habeen dubay ma soo noqday baa layidhi. Inaadeer xilli ay jaanis haysteen baa jirto, askarta Somaliland oo dhan ay ka dagaalamaysay ay la dagaalam
Reer Awdalniyo xaaladdu ninkii General Major noo sheegay.
ay Ay SSC la dagaalamayeen baa jirtay oo ay jaanis haysteen oo hal askari oo Somaliland deegaankooda joogin. Marka jaaniska way ka faa'iidaysan waayeen. Marka jaaniska hadda wuxuu dul taagan yahay reer Maakhir buu dul taagan yahay. Adduunkuna waa jaanis. Weliba jaaniskaas iyaga qura maaha, reer SSC qudhooda way la qabaan, dee reer Khaatumo way la qabaan. Jaaniska waa jaanis kala guura ee jaaniska maanta iyagu dul taagan yahay. Haddii jaaniska ay ka faa'iidaystaan, dee waxa weeye alla isqorayo buuhooda isku xidhmayo, dowladdaasi waa hagaagaysaa, iyaguna waxa weeye dalkooda wuu hagaagayaa. Laakiin jaaniskoodaas hadduu kaga noqdo waxa weeye maacuudeyn iyo maneena ay galaan, dee wuu ka xumaanayaa. Jaanisku waa one chance one goal. Qoladan waxay la yaacyaacayeen jaaniskan unbay doonayaan inay beerdareeyaan, jaaniskan fashiliya unbay is leeyihiin.
Aad baad umahadsantay. Bal yaraan siinaya, yara odayga yara maanta la wereerinaya. Suldaan, soo dhow.
Inaadeer, waa kaa qaaday salaanta, golahana waa salaamay, garaad adna waa ku salaamay. Ma lay maqlaa horta?
Soo ururi, waa ku maqlaa, haye.
Ina adeerow gacli, arrimaha laga hadlaya waa laba toobi baan u malaynayaa. Toobi waa markabkaas, toobina waa nimankan reer Maakhir oo nimankan Puntlandta ay ka sheegato dalkeedana aysan waxba ka qaban. Waxaan ka hormarayaa marka ugu horreeya reer Maakhir, waayo kuwaasaa anigu waajib xaqa iga saaran yahay. Arrintan markabka waa usoo laabanayaa. Ina adeerow, reer Maakhir waxaan u malaynayaa waxa lagu wado caalamkana wuu arkayaa, Ilaahayna waa og yahay, ummaddana way og tahay. Annagu nimanka Puntland wax ay noo hayaan ama Puntland wax ay noo hayaan ma jirto, waxaan ku haysannana ma jirto. Annagaa canshuur bixiyo ah oo canshuurta nala ka qaadaa, waxna noolo kuma qabto oo waxa weeye jeebka waxay ku dhacdaa Saciid Cabdulaahi Deni. Ina adeer, waad og tahay, Ceergaabo ka soo bilow ilaa Boosaaso, reerka intaa badda intaa la eg degan baan nahay, khayraadka intaa la eg haysta. Magaalada Boosaaso kala bar baan leenahay. Caanaha iyo biyaha iyo cawska annagaa geyna iyo qudaarta. Magaalada meesha biyaha looga qaado waa Duqshabeel, Warsangeli baa iskale oo biyaha looga qaada, annagaa iskale. Haddana wax aan ku qabno oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ina adeer, sidaa darteed dadkan waa tashadeen. Haddii shalay lagu haystay Puntland baad ka tirsan tihiin, ina adeer, dadkaa waa ka hor imaaday Puntland. Waad arkaysa maanta mudaharaadkii ka dhacayay Baran, Dhahar, waad arkayseen, magaalooyin kaloo badanna mudaharaadka waa ka socdaa. Waxaa jooga qolo la yidhaahdo Somaliland oo imtixaamka muxuu ahaa ka qaada Puntlandta, heshiis bay la tahay, ciidamaa u jooga mushaarka ka qaata, caloosheed u shaqaystayaal ah. Puntlandta way la og tahay, kama qaluudo. Waxa laga qaluudaya waxay tahay ninka wax fahmi karo ree Maakhir hadduu gobolladaas soo galo ama uu yidhaahdo waa tegayaa, Puntland ciidamo iyo weerar bay ku soo qaadaysaa, iyadoo aan dad shisheeye ah xitaa soo gelin. Waad og tahay magaalada Dhahar jifo jifo ka mid ah Dubays oo markii hoos looga sii dego reer Geysood niman la yidhaahda weerar ku qaadeen, oo aad og tihiin nimankii Calmiskaad ka dagaalamay, Jaamacokay, raggii sii dhaawac ahaa, iyagoo weliba xeradiisii qaar ay yaallaan oo lugaha ka go'an yihiin oo aan waxba loo qaban, uu halkaa ku dhayanayo ayaa waxaa lagu weeraray ciidamada BMBF ay xukunto Imaaraadka. Ina adeer, arrintaa iyada ah waa cambaaraynaynaa. Waxna waxaa la yidhi Soomaalidu qooley qorqabad biyaha kuma cabtaa layidhi. Ina adeer macani, nimankaasi waad og tihiin lix xildhibaan iyo afar miyaa ma aqaan oo Puntland uu ka soo maray muxuu ahaa Warsangeli oo aan lagu weerarin oo dhiig lagu daadin ma jirto. Haddana waxay ku leeyihiin markaa dadka qaarkood fiiriso, Puntland waxay ka yihiin sharci dejiye. In adeer, kama nihine, waxaan ka nahay dadka dhiigga sharcigooda la bannaystaan ka mid nahay, dadaadna duuduubi kartaanna ma nihin. Xaasidnimada bal meeshay gaartay fiiriya. Haddii la yidhaahdo gobolladaa wax u qabta, waxay ku leeyihiin speed areay ku jiraanoo waxba lagama qaban karo. Weligood hal iskool kama aysan dhisin, hal derbi oo ay ka dhiseen xero Warsangeli ma jirto. Xitaa kuwa laamiga aan ku leenahay Boosaaso, gobolka Bari abe, xitaa aysan ka dhisin, inay dudumiyaan oo madfac ugu jawaabaan maahine. Ilma adeerayaalow, nimankaa wuxuu yidhi col yiri col badan Allah isbadan. Nimankaa maanta waa isu hurannahay, waana ishelaynaa. Horta weli dagaalkeennii ma bilaaban.
Laakiin haddeeruu bilbilow yahay. Taasaan uga gudbayaa. Tan labaad, waxay ku ordaan tagsuurka Puntland baa wuxuu sheegayaa inay gobolladaa ku jiraan. War tagsuurka ma aha kitaab la qoray, ma aha. Waxa tagsuurkana ila dhigtayna ergada keliya oo maanta naga joogta Laascaanood, caalamka ilaa markii laga soo bilaabo boqortooyadii Cali Dable iyo tii Garaad Dhiidhiin iyo tii Maxamuud Cali Shire iyo tii Dhahar laga soo bilaabo, erge intaa laega annagu weligeen meel nagama tegin. Waxay ku tusaysaa dadka matalaadooda horta inay raadinayaanoo ay halkaa ku tageen. Tan aad tidhaahdaan Puntland baan wax ku darsannay, oo laba oday oo cadaya dhaadheer wata oo aan waxba kala ogeyn baad wax ka saxiixateen, iyadoo Gaalkacyo xabad ka socoto, Caydiid xabad uu ku soo qaaday, iyo aad waxaad tidhaahdeen baskii cagaha la'aayoo Garowga joogay oo Harti Harti Daarood dhihi jiray intaad ku khiyaanteen baad wax ka saxiixateen. Taa naftirkeedaa dulmi aad ku samayseenoo 3 sanoo ku meelgaara baa tagsuurka Puntland ku qornaa iyo dadka inuu aadi doono qof iyo cod. Wax qof iyo cod aadayna male. 3dii sano ku meelgaarkana waxaa lagu bedelay saddexda jifo Puntland xukunta oo Cusmaan iyo Cumar iyo Ciise leh inay muxuu ahaa u bedeleen inay kursiga leeyihiin. In adeer, waxay dadka qaar yidhaahdaan maxay isu soo sharaxi waayeen Dhulbahanta iyo Warsangeli? War hal mar baa ninka la yidhaahday Ilkajiir isu soo sharaxay. Ilkajiir wuxuu degan yahay magaalada New York, wuxuu degan yahay Rochester. Halkaasaa waxaa ugu yeeray markay buuraha galeen ina Daahir Aweys, lamankii muxuu ahaa madowgii maxaakamiinta ahaa, ninkii ka saaray buu ahaa. Ninkii markuu Cabdulaahi Yuusuf xilka ka degay uu yidhi: "War haddaad anigu Puntlandey aad u malayseen inaan anigu Puntland dhisay, war xoogga ugu badan waxaa iska lahaa Ilkajiir. Ninkaa hala doorto, ninkaasaa meesha muxuu ahaa samata bixin kara." Waad og tahay hal xildhibaan baa intii la madoobeeyaa la yidhi: "War sidee nin Warsangeliya maanta Garoowe loogu dooran karaa?" Waa taariikh qoran, YouTube-kay ku jirtaa. In adeer, marka waxa weeye annagu maalintaasaan go'aan ka gaarnay inaan xilkaana loo tartami karin, dad qaasana ay leeyihiin. Soo aruuri, warbalukaadiniyow, soo aruuri marka.
Ama suldaanku waa caraysan yahay, suldaanka iska
In adeer, soo aruuri marka. In adeer, ma jeerteenow, war arrinkii Cali Khaliif Galaydh baa run ah. Warniyow, DNA-ka ha la qaado. War waxba xitaa ma wadaagno, xitaa Soomaalinimo wallaahi ma wadaagno, oo islaamnimo ma wadaagno, oo tolnimo ma wadaagno, oo dhiiggeenna waa kala dugan yahay, oo muxuu ahaa cadmi iskugu kan yaalla ma leh. Warnimayahow, dhiiggiinna naga badbaadiye, keenna waa ka badbaadiysaan. Waad og tahay Calmiskaad.
Suldaan Suldaan, ficil bay doontay, ficil.
Warniyow, naga aamus, muud galniyahow, barida dhulka ha ku ruxine. In adeer macaane, Calmiskaad waa og tahay 350
Waraada dee dad baa ku sugayeen, ixtiraam adiguna.
Hore ina adeerow, dadkana sugaaya waxba nagama gelina niyow, muud galniyahow.
Suldaanka caawa dhan baa afkaayay. Suldaanka caawa dhan baa afkaayay.
Calmiskaad waxaa ka dhacay dagaal, waad og tihiin.
War suldaanku waa doodiis, waa cabashe, cabasho tirada ka badatay weeye.
Hay'adda Puntland, war ma cabanayne adeer macaane, dhiiggaadaan rabaa inaan banaysto, waayo aniga sida kayga aad u banaysataan rabaa inaan kaada u banaysto. Waryaa ee muudgal. Ina adeer, marka waxaa dhacday Calmiskaad waxaa ku dhintay 350, 76 nin baa iga dhintay, 250na waa dhaawac. War ina adeer, Puntlandta markuu dhib jirana aniga la iska kay hordhigayo, marka dheefta ay jirtana Cumar iyo Cusmaan iyo Ciise loo qaybsanayo. Ina adeer, taasaan ka soo horjeedaa. Dadku degan reer Maakhir qabiilna waxa weeye sanadka maanta ah 2025 baa la marayaa. Adduunka xaduud waxa u ah waa qabiil. Wax la yidhaahdo ma jirto. Gobollada xaqiiq waxay kala leeyihiin xaduud. Waxaan ballan ku qaaday meel kasta ay joogaan reer Maakhir inay xaduudda halkaasi gobolka Waqooyi Bari markii lagu dhawaaqo inay tegayaan. In adeer, mid baana iin bannaan marka inaad qaluushaan oo masaajidada aad ka qaluushaan oo Daarooda ku haysaan. War Daaroodnimo waxaa kaaga tegey Mareexaan, war Kablaaxnimo waxaa kaaga tegey Absame, war Hartanimo waxaa kaaga tegey Dhulbahante, war anna habartii Majeerteenoo madaxa xirnayd maantaan kaaga tegey. Inaa adeerna kala leexiya, wax aan isu nahay male. Maalin hore laba nin oo Cumar Maxamuuda iyo nin Cusmaan Maxamuudaan makhaayad isugu soo galnay. Aniyow, naga aamus, muud galniyahow.
De maxay baan dhegaysanaa ilaa maanta?
Suldaanku mur ana mur gala.
Waar muud naga galniyahow, barida dhulka ha ku rixine bahliyahow. Barida weyn.
Mur gala deeraa meesha la isku dhooqaysanaya dibba markiina dhooqaysanaya.
Diini haddii wax waa cabashe mayada waa oohin caadi wadankeeda.
Waar ma cabanayne, dhiigga sidaa u bannaysatahan kaada u banaysanaya, caalamka iyo adduunka iyo islaamkana aan u ogeysiinaya. Adeer, anay tayda noqonay, taada noqon mayso. In adeer, nin cawdana miihe anigu. In adeer, fiiri.
Codsi.
Ha, niman baan iskugu soo galnay makhaayad, markaasay Harti Harti filim bilaabeen. War anaa bixinayaa iri lacagta, waa kana emergencyga waa nagu dhow yahay. Wallaahi bilaahi itullaahi anaa bixinayaa iri, DNA-ka ha la qaado, bal haddaan in yarna ay dhiiggeenna iyo dhiiggiinna uu isu ekaado.
Gadaal bay u wada cabsadeen, ilaa nimankani waxa waa Yuhuud bay ka soo jeedaan. Maba ahaba reerka aan ku tilmaamayna in adeer, waayo haddii ay reerka lagu tilmaamayo ay yihiin, adeer macaane, intaasoo dulmi intay nagu sameeyaan haddana, adeer macaane, iskuma ay raaci lahayn. Hadda iyo dan warilmaa adeerayaalow, dhiiggeenna iskuma yaallo. Habartii madaxa xiirneed oo aad laheedeen ma jeerteynayo Oromada aheedna halkaasaan dhignay, annagana maba dhalin. In adeerona kala kaxeeya. Maxaa kuu soo haray? Tan markabka, in adeer, tan markabka waxa weeye haddaad xoog le.